Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo joogtiin, maalin wanaagsan. Waxaan joognaa waa 29-kii bishii Ramadaan, saacadduna waa 2:47 galabnimo weeyaan. Markaa salaaddii saaka ayaan bilownay hawshan hadda aan ku jirno. Waxaan ka soo kici jirnay magaalada Dirrabe, waxaan u kici jirnay halkaa iyo qaboleega loo yaqaano Mujo Godan ama Jidda. Waxaan ku soo qaybinay deeq ay noo soo dhiibeen walaalo ree Iswiidhan ah ay noo soo dhiibeen ayaan wadnay. Deeqdaasi waxay ahayd fitri ayay ahayd. Deeqdaasi waan soo qaybinay sidii loogu talagalay iyo halkii loogu talagalay ayaan gaadhsiinay. Ilaahay xamdigii, waxaan bacadka iyo cadceedda iyo aan maxaa la yidhaahdaaye aan u taagannahay siiyada iyo kuleylka, waa waxaas walaaluhu ay soo direen in la gaadhsiiyo dadkii xaqa u lahaa. Ilaahay xamdigii, si fiican ayay noogu suuro gashay, si khayr qabtana way noogu soo dhammaatay. Meel kasta oon tegnay, dhowr goobeed baan ku soo bixinnay, sida Tuume iyo halkaa aan sheegay ee Mijagodan ama Jidda, iyo waddadii oo xaqaygii qaadatay oo wixii waddada aan ka aragnaba aan u soo tuurnay oo aan siinay, Ilaahay xamdigii. Marka waxaan leeyahay walaalihii la soo baxay sadaqaadkaas, Allah inaga abaalmariyo. Xaqiiqatan annagu waxaan markhaati iniiga nahay dadkii loogu talagalay inaan gaadhsiinay. Waxaan markhaati iniiga nahay inay caloosha layniga soo duceeyey oo jazaakum Allahu khayr layni lahaa. Xaqiiqatan afka ducada afka waxaa ka qaalisan oo ka qiimo badan ducada qalbiga ee caloosha ee ka timid. Qofkii oo gaajoonaya haddaad caloosha u dhergisid, ama qofka kurba ay ku taagan tahay haddaad kurbada ka qaadid, ducadaas wax lamida ma jirto. Marka Allah inaga abaalmariyo. Annagu waxaani leenahay, annagoo ku hadlayna ee magacdayada gaarka iyo magaca hay'adda Gurmad Qaran, alxamdulillah, waxaan u taagnayn inaanan gaadhsiino walaalahaas xaqaas aad u soo dirteen, waanaan gaadhsiino. Ilaahay xamdigii, dadkaas waxay u daalan yihiin ee hadda aan u ruxmayno wax kale maaha, waa inaan dadkaa xaqooga aan gaadhsiino. Waa hawshaasi siday u qurux badnaan lahaydeen, waa hawsh idinkuna sidaad duca uga heli lahaydeen, dadkaasina ay u heli lahaayeen sadaqaadkaas aad soo dirsateen.
Marka meel uu maxaan ku dhahaa 1000 qoys oo barakac ay yaaliin, 2000 oo qoys ay yaaliin baad arkaysaa. War walaalahayow, ku soo dhiiranaada insha Allah. Waana igu hambalyaynayna, Ilaahayna iga jasaaysa.
Shiniila inaan ku bixinayna, Shiniila inaan ku dhex bixino, taana waan ilownahay, Shiniilana waan ku dhex bixinay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad bay walaaluhu u mahadsan yihiin. Sida ay soo sheegeen walaalihii Cali Dhaqan Idris. Waxaan ku darayaa walaalayaal, kolley hawshaas maanta aan gallay sida ugu qurux badnayd ee wax loo bixinayna waan u bixinay oo way noogu dhacday. Sida ugu wacnaydna maaragtay waa loo aqbalay. Meelo badanna waan ku soo kala bixinay oo goobo badan kala ah. Shiniile dhexdiisaan ku bixinay oo dad danyar ah oo barakaca ay joogaan baan ku bixinay. Qabalaha maaragtay Toome ayaan ku bixinay, Jiddo ayaan ku bixinay. Meel kasta oo aan ku soo bixinay maaragtay deeqdaas ee fitriga ee walaalaha reer Sweden ay soo bixiyeen, dadkii u baahnaa bay u tagtay. Marka ummaddu de Ilaahay ummadda dee dad buu sidaa u dhaliyaa. Dadka Ilaahay uu u dhaliyo ee kulli seven lahu rijaal bay tahay Carabtu. Seven kastaba dadka joogo yaa inay waxtarkeega iyo wanaagga ummadda ka shaqeeyaan ayaa loogu talagalay. Sidaasuna ummadda uu Ilaahay u kala beeray, say wax iskugu taraan, ay isku anfacaan dad ahaan iyo diin ahaanba. Markaas sidaa daraaddeed annagu haddii aan maaragtay maanta aan nahay dadkii goobjoogayaasha ahaa, wixii kale inigu aad garateen ee deeq ahayd eed soo bixiseenna aan gaadhsiinay, waa shaqo wacan ayaa dhacday, khayr leh, isku duubni leh, walaaltinimo leh iyo waajib leh oo dadkeena danyaradaas inaan u gurmanno oo isgarab taagno waa waajib annaga maaragtay dusheena saarna waajib nagu ah. Waxaan dhammaan u Maaragtay u damqanayo walaalahood oo markasta diyaar u ah inay maaragtay bixiyaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan sidaad ugu tala gasheen oo itusoo itaabsiya aan u qabanno. Aad baad u mahadsan tihiin, khayrna waan idiin rajaynaynaa. Waana Ramadaankii oo dhammaaday dhigto 29 weeyaan maanta. Soo duceeya, la baxa mar kasta ajarka oo ogaada in wixiidna markaa sida aad u bixiseen oo halkii maaragtay sida loogu talagalay oo meesha loogu talagalay ay gaadhayaan. Annaguna waan isxilqaamnay, waan isdul dhignay in aan gaadhsiino si dadkayagu, hadafkayagu waxa weeyaan waa dadkan maanta aan goobjoogka la nahay ee Ilaahayna annaga maanta uu mas-uuliyiin nooga dhigay, maadaama oon dad dhallinyaro ah oo waktigii ay wax qabanayeen jooga aan nahay. Sideen wax u gaadhsiin lahayn dadkeega? Haddii la helo malo wax lagu soo diro oo waala wax keenaya ay helaan, annaguna waa inaan gaadhsiino aan diyaar u ahaan, waa waajibkeega weeyaan. Aad baad u mahadsantihiin, khayr waan ogahay. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad buu walaaluhu u mahadsan yihiin. Hadda socdaalkaygii deeqda aan kusoo bixinaynay ayaa hadda soo gabagabeynaynaa. Hadda waxaan u sii jamaadaynaa magaalada Darrabe oo ahayd halkii markii hore aan kasoo kici jirnay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan isku ognahay kulan dambe oo xiiso badan, kulan dambe oo khayr ayaan isku ognahay insha Allah. Dadkeenna masaakiinta ah, dadkeenna dhibaatada ay ku dhacday, dadkeenna agoonta ah, dadkeenna danyarta ah, dadkeenna waaweynka leh, maxaa la yidhahdaa, iyo dadka baahida gaarka aba leh, dhammaantood in la hilmaamin, in la ilaawin, dhammaantood aan laga warhayo biidni Illaahi kariim. Annaguna waxaan u taagannahay inaan nii noqonno adeegayaal, inaan nii noqonno baan u taagannahay. Wixii aad soo dirsatiin inaan walaalaha aan gaadhsiino, halkii loogu talagalayna aan ku bixinno. Waad mahadsantihiin. Salaamullahi.